Shacabka magaalada Mandheera ayaa cabasho xooggan ka muujiyey maleeshiyaadkii lagu soo jabiyey degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, kuwaasoo saldhigyo looga sameeyey xaafadda BB1 oo ka tirsan degmada Mandheera ama countiga Mandheera. Waxaan ogsoonahay in maleeshiyaadkii lagu soo jabiyey magaalada Beled Xaawo ay u qaxeen dhinaca Mandheera, islamarkaana ay galeen dhul beeraad ku yaala webiga jiimkiisa oo markaasi ka tirsan degmada Mandheera ama magaalada Mandheera, halkaas oo dhibaato xoogan iyo tacadiyooyin ay ku bilaabeen inay ku sameeyaan ama ay u geystaan dadka shacabka ee beeraleyda ee xaafadda BB1 iyo aan nawaaxigeedaba degan. Shacabka ayaa isku soo baxay iyagoo baaq xoogan u diray dowladda Kenya, islamarkaana ka codsaday in maleeshiyaadkaasi sharwadayaasha ee dadkoodii iyo bulshadoodii soo barakiciyey laga dulqaado, islamarkaana aysan suurtagal ahayn in halkaasi ay deganaadaan. Bal wax yar horta cabashada dadweynaha aynu wada dhegaysano, kadibna isu soo noqono.
Nagala dulqaada ciidankan Jubbaland, ciidan hataa aan dadka si fiican ula dhaqmaynin ayaa nala soo duldiji. Meeshan haddii ay xabad ka bilaabato, reer Biiboon khataray ku sugan yihiin, halisay ku sugan yihiin.
Oo haddana habeennimo la soo raray, laba habeeno xiriiri toos loo soo raray, la soo dejiyey tuulada Biibuwan bartamaheeda.
Waswaaskana geli ebadkaan intaan meeshaan joognay, cunugii intaan ku dhashay, cunugiis dhali, waa ilmaas dhali, intaas aan meeshaan joognay, bariga waswaaska aan qabna gurigaynama gelin.
Annaga col ma qabna, Kenya col ma qabta, laakiin ciidamo col qaba idaana dul dejiso oo dhib noo keentay. Dowladda Kenya waxaan ka codsanaynaa inay ciidamadan iidaa meesha keentay ay naga dul qaato.
Dhibaato badanna waan la soo kulannay oo coolaad ah, laakiin wakhtigan maanta aan joogno waa maalintii noogu xumeed taariikhdana soo marta. Ciidamadii Buulaxa ku dagaalamayay oo soo jabay in ay soo galeen gudaha Kenya ay soo galeen, oo haddana habeennimo la soo raray, laba habeeno xiriiri toos loo soo raray, la soo dejiyey tuulada Biibuwan bartamaheeda. Dadkii saddex meelood marka loo dhiga, laba meelood way bara kaceen.
Annagoo reer Biibwan ah oo bulshada Biibwan ku nool ah, waxaan ka cabanaynaa oon ka hadlaynaa ciidanka Jubbaland oo dowladda Kenya ayna soo duldhigtay. Meeshan waxa ku nool dad masaakiin ah oon carari karin, Beled Xaawan aan u carari karin, Itoobiyana aan u carari karin. Annaga ma qabna meel lagu carara. Dowladda Kenya waxaan u sheegaynaa ciidankan ayna soo dhex dhigtay oo aan markaan u tagnay na dhaheen dowladda Kenya halkan na soo dejisay. County commissioner aan u tagnay, DC-gaan u tagnay, security Mandera oo dhanaan u tagnay, wax ay ka qabteen ma laha.
Dadka Etoobiya iyo Soomaaliya u kala carareen. Haddana markaa inta joogtana beri subaxdii laga bilaabo haddaan dowladda majiibka waynu cararaysaa.
Anigoo Shukri Xuseen Aadan, waxaan dowladda ka codsanayaa dhibkaan nagula hayo oo dadweynaha lagu hayo inaan nagala dhaafo, oo dhibaatada oo ciddayna haysata nagala dhaafo. Naagihii ilmaha watina hataa ilmaha ay soo tuureen, ilmihii ay carareen, oo ilaa kuwa Etoobiya iyo kuwa inta ka dhexaysa ay qabsadeen, oo meelaan harsanay iyo meelaan hergelna aan laana, beerihii cardunka hay nagala guranaya. Dhibkaasaan haya, dhibka ida inay dowladda aan naga dulqaadaan doonaynaa.
Waayahay, waa shacabka xaafadda BB1 oo ka tirsan magaalada Mandheera. Waxa ay cabasho ka yihiin maleeshiyaadkii lagu soo jabiyey magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Halkaas bay habeenadii markii la jabiyey oo balaayo ku dhacday oo mas-uuliyiintii kala carareen, baa meel luuqahoo meeshanahoo beeraley ohoo dad beeraley ay degan yihiin oo masaakiin oo balkooda iyo badarkoodaba iska beerto webiga jiimkiisa oo magaalada waxa weeye u dhaxaysa meesha la Mandheere iyo Suufta Etoobiya, meel u dhaxayso luuq ah baa maleeshiyaadkii looga sameeyey saldhigyo looga sameeyey. Halkaas baa intii la geliyey baa waxaa la yidhi halkaa ku jira. Haddee waayahay, nin sharwadaa oo dadkiisiba cafin waayey oo carruurtoodii cafin waayey oo dadkiisii xabad iyo dhac iyo boob iyo kufsi ku hayay, kuwaa muxuu ka soo reebayaa? Ma u naxayaa? Uma naxayo. War markii la yidhi war dhibaatada naga daayo oo naga guura, haddii kale dhibaatada naga daayana, war annaga dowladda Kenya halkana soo dejisay, maxaad noo sheegaysaan baa lagu yidhi. Indhaha laga geliyay. Waa dadkii Kenyaanka ahaa ee beeraleyda ahaa ee walaalahooda ahaa Ee waxa weye dhulkoodii la dejiyey ee la rabay inay intay baryaan la yidhahdo, "Ilmaadeeryaalo, waan soo jabnay oo waa nala soo jabiye, meelaha kaloon degna ma lehe, halkan baan waxa weeye ku ammaan helaynaayo Kenya xuduudeedaho aan isleenahay amni baad ku helaysaane, ilmaadeeryaalo iska kaandaaya oo waxa weeye caadi baan u joogaynaa, islaanimaan ku joogaynaa," inay dhahaan raggii la rabay wey. Gafuurkay taageen shacabku. Waxay tageen dowladda Kenya, countiga Mandera qaybihiisa kala duwan, laamaha ay qusayso ayay u tageen, waxayna cabasho ka yihiin maleeshiyaadka. Dowladda Kenya iyo cid walba qusaysaba waxaan ka codsanaynaa in dadkaas masaakiinta aan dhibaato loo horseedin, nimankaas sharwadayaasha ummadoodii soo dhibaateeyey, daalimiinta ee waxa weeye dhibaatada badan ka soo geystay dhulkooda, bedelkii loo ciqaabi lahaa dadkii ay dhibaateeyeen, boqolaalkii ay barakiciyeen, waxa weeye dhulkii ay soo gubeen, dadkii ay soo laayeen, in la soo dhoweeyo sax ma aha. Arrintaas sax ma aha. Mas-uuliyiinta countiga Mandera waa inay sida ugu dhaqsiyaha badan ay kaga jawaabaan cabashada dadka shacabka. Dhallinyaradaa la khalday ee meesha ku jirta, iyagu dembi ma lehee, niman baa khalday oo budhubudhu iyo been u sheegae. Dhallinyaradaana waxaan leeyahay dib ugu noqda deegaankiina, la xidhiidha odayaashiina iyo saraakiisha ciidankiina oo ku biira dowladnimada iyo nidaamka dadka reer Gedo ay doonayaan. Ha noqonina wiilal la isku dhigo oo waxa weeye dhiigooda lacago iyo dhaqaale lagu raadsado. Maxamuud Sayid iyo Dhuumaal waxa ay raadinayaan waa biilka caruurtooda, caruurtoodana meel seefay geysteen. Waxay doonayaan in wiilashaas gobolka Gedo ee reer Gedo ay dhiigooda dhaqaala ku raadsadaan, ay dhahaan, "Axmedobow, halkaa baan marinaynaa dhalinyaradii, ciidankii dagaal baan qaadaynaa," oo loo soo diro. Maalintii Beled Xaawo imaanayeen, $550,000 bay wateen oo dagaalka wejigiisii koowaad loogu talagalay. Waa xaqiiqo, waxaan iska lehay ma aha, inta la og yahay wey. Inta ay wateen markii hore xafiisyada ka shashaqdeen iyadana waxa weeye way kasii waa iyadana waa qiimo kale. 550-ka Axmed Madoobe uu diray, Dhuumaal iyo ninkii waxaa qaybsada uun ina Sayid iyo kii kale taliyaha booliska ciidanka, intaa basaa qaybsadeen, saddexdoodaabaa qaybsadeen. Barokayaashii guddoomiyihii u ahaa iyo gobolka kii u ahaa iyo ninkii ahaa alqaadi iyo waxyaabaha loo turtuuray aan badnayn baa loo turtuuray. Intooda kaleeta intii ugu badnayn iska qaybsaday. Wiilashaas marka meesha ku jira, qoqobka ku jira, meesha luuqa ku jiro ee dadka dhibaataynayo, war taasi mustaqbal inii noqon mayso. War mustaqbal iniima noqonaysa beenta iyo waxay iniin soo sheegayaan wakiilada jub Kismaayo laga soo diray. War ku biira dowladdiina, war dadkiina dhinac ka raaca, war dadkiina la dareen noqda, war odayaashiina la dareen noqda, war dowladda federaalka la dareen noqda, war maamul dowladnimada waxaa weeye dhinac ka raaciyo. Taasaa sumcad iyo wanaag. Laba goorowba adu askari baata, laba goorowba haddaad luuqa ku jirtood Maxamuud Sayid raacdana askari baa tahay aan xuquuq lahayn, oon xaq lahayn, oon waxa weeye ciidanimo lahayn, oon darajo lahayn, oon nidaam lahayn, oon wanaag lahayn, oon sharaf lahayn. Haddaad ku biirto dowladda federaalka ku dhanto oo ciidan baa tahay saxa oo nidaam leh oo waxa weeye haybad leh oo astaan qarannimo wata oo waxa weeye darajo leh ayaad noqonaysaa, mishaari oo xuquuqle baad noqonaysaa. Marka laba goorowba haddaad qori qaadayso oo aad tuuto xidhanayso, tuutahaas aad wax ku helaysa aad maxaa ku daba dhigay tuutaha aadan waxba ku helaynin? Maxaa ku daba dhigay tuuto aan sharaf lahayn? Maxaa ku daba dhigay tuuto nin waxa weeye budhcad ah oo uu wato, waxa la dhihi jiray gooni fallaaga ah uu soo dhiibay? Maxaa kuu xidhay? Maxaa kuu xidhay? Fallaaga tuutaheeda xidhan. Marka dhalinyaradana waxaan leeyahay, inta dagaal uusan halkaa ka dhicin oon layna soo afjarin oo sumcad darro laynagu soo afjarin oo waxa weeye hal la dilo, hal dhaawacmo, hal la qabto, hal cararo webiga gala ayna noqonin. Waa walaaladiin, waa walaaladiin, baaq bay inii dirayaan, kaalayaa layna leeyahay, soo dhawaadaa layna leeyahay, ku biiroo dib ugu laabta. Wiilashana iyadana taasaan leeyahay. Xaalka magaalada Beled Xaawo hadda waa degan yahay, shacabkuna waa soo noqonayaan, xaalad weyn oo hadda taagan ma jiro. Mas-uuliyiintii ciidanka dowladda iyo maamulkiiba waxa ay wadaan oloolaha wacyigelinta dadka bulshada ee fikirka khaldan La doonayay in lagu shubo, laga wacyigelinayo dowladnimada iyo kala dambeynta ayaa socota. Gobolka Gedo guud ahaan xaalkiisu wuxuu waxa weeye u qaaday waddo hal dhinaca ayuu qaaday. Waxaa meesha ka baxay fikirkii qalloocnaa ee waxa weeye laga soo minguuriyey maamulka fadhiidka ee Kismaayo fadhigiisa uu yahay ayaa waxa weeye hadda ka socda. Marka shacabku iyo ciidanku iyo dowladduba gacmaha ayaa isqabsadeen. Guulaysta ayaan leenahay, horay u socda. Insha Allahu waynu eegi doonaa. Maamulka Mandheerana waxaan rajaynaynaa inay ka jawaabi doonaan sida ugu dhaqsiyaha badan cabashada dadka shacabka, ay tixgelin doonaan, ay wanaajin doonaan, ay garwaaqsan doonaan dhibaatada ay ka cabanayaan dadkaas ay mas-uuliyiinta u yihiin ee walaaladooda ee masaakiinta beeraleyda ee dhibaatada lasoo duldejiyey. Ciddii soo duldejisayna waxaan rajaynayaa inay tallaabo laga qaadi doono. Kenya waa dal nabad jecel, waa dad walaalaheen oo Soomaaliya walaalahooda waxa weye wax weyn usoo qabto, abaal badan u galay. Kenya ma aha marka ma noqon karto maanta 2025 dowlad Soomaaliya laga baabiiyo, ummadda Soomaaliyeed laga dhibaateeyo ma noqon doonto, oo u malayn maayo inay mas-uuliyiinta dalka Kenya ay arrintaas ku hawlan yihiin. Waxaan rajaynaynaa in dhalinyarada lasoo khalday meesha la keenay ee haddana dagaalka loogu abaabulahayo ee amni darrada iyo xasiloonida ka bilaabay meeshii lasoo dejiyey, meeshii ay ka imaadeen deganaayeen dhibaatada aragtay ka geystay, inay la hadli doonaan, waddada ugu fiicanna ay qaadsiin doonaan. Iyaga naftirkooda u baahan naftooda in la badbaadiyo, naftooda u baahan in la badbaadiyo, oo waxaa u baahan iyagaa u baahanba, iyaga meeshaa ku jira u baahan in laga badbaadiyo xabad iyo dhibaato iyo rafaad laga badbaadiyo. Marka waxaan leenahay mas-uuliyiinta countiga Mandera, sida ugu dhaqsiyaha badan cabashada kasoo jawaaba insha Allahu tacaala. Muuqaalka idinkuna sii share gareeya, meel fog gaarsiiya.